Waa meel aanan u rabin runtii in haba yaraatee wax dhibaataa ama nabar ay soo gaaraan. Sidii uu wasiirku u sheegana, waxyaabay saaka ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, raallina aanan ka ahayn. Arrintaasna markii ay dhacday, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba aniga iyo wasiir Duraan waxa ay nagu soo amreen oo no fareen in baaritaan lagu sameeyo oo lasoo baaray sida wax u dhaceen, oo haddii ay hay-adaha ay ka dhaceen iyo dadka ay ka dhaceen lala fadhiisto, la dabagalo, cid alle ciddii arrintaas ay ku caddaato inay qaladaadka noocaas oo kaleeta ay ka dhaceen ama ka yimaadeenna tallaabo ku habboon in laga qaado. Waxyaabaha wasaaradaha heer wasaaradeed ahoo nala egne, annagu tallaabaan ka qaadi doonaa deg deg ah marka aan baarna kadib. Waxyaabihii u baahan in go-aan ka weyn laga qaatana waxaan ula noqon doonaa madaxda. Laakiin sidii wasiirka iga horreeyey, Wasiir Duraan Axmed Faarax, uu sheegay, waxaanu iska kaashanaynaa waxqabadkaas, waana ka xunnahay muuqaalkaas aan habbooneyn oo dhacay, inkastoo dhibaatada dhacday aada u yareed oo ay ahayd siijiid iyo isku waxyaabaha ka dhaca dadka wada shaqaynaya, dadka shaqadu ka dhexaysa inta badan wixii dhex mari jiray ayay ahaayeen. Waana ognahay siijiidku waxa waaye dadka ka shaqa ka dhexaysa oo dhan waa ka dhacaa. Ha yeeshee meeshaanoo kale meeshii ku habbooneed ma ahayn. Annagoo fulinayna runtii amarka madaxweynaha iyo prime ministerka, annaguna waajibaadkeena shaqo fulinayna labadaba, waxaan ka qaadanaynaa tallaabada ku habboon. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto dhacdadani dhacda ugub ah oo aan soo noqon noqon. Airportkuna muddo dheer oo furaa, sumcaddiisuna way fiicneed intii uu furaa oo muddo dheerana kama dhicin waxyaabahan oo kale. Marka dhacdo uguba oon soo noqon noqon, horena u dhicin, haddana aan soo noqonin inay noqotaan rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna mar kale waa ka raali gelinaynaa wax kasta oo muuqaala oon ku habbooneyn oo wejigooda ay ka dareemeen. Marka aad iyo aad u mahadsan.